Waxaa burburay guud ahaan suuqa ganacsiga bacadlayaasha ragga iyo goobihii kale ee ka agdhowaa, kaasi oo saameyn weyn uu ku yeeshay qaraxii saddexaad ee shalay gelinkii dambe ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkii lahaa goobaha ganacsi ayaa bilaabay maanta in ay baxsadaan haraadiga wixii ka soo haray goobaha ganacsi ee ku dumay qaraxii saddexaad ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Cabdisalaan Cumar oo ka mid ah ganacsatada ayaa Hiiraan Weyn TV uga waramay xaalka suuqa iyo khasaaraha gaaray.
Naf ahaan waa u nabad qabnaa, laakiin ganacsigii oo ujeedaa waa burburay. Dhowr 20 dhowr dukaana ku taalay bacdaha raggaa meeshaan la dhahaa, 22 dukaana ku taalay. Hadda waxaa dukaan ahaan oo badbaadane hal xitaa lama dhihi karo, 95% waa burburaan hantida meesha taalay. Alxamdulilah, naf ahaan waa ka nabad qabnaa, laakiin maalkii meesha yaallay iyo dukaamadii iyo hantidii waa burbureen, laakiin ma sheegi karno khasaare intay la eg tahay. Dukaanka ugu yar oo la isdhihi karo hantiyaa taalay waxaa taalay markay ugu yaraatay $6,000. Marka waana dareemi kartaa dukaanada dadkana waa kala jeeb waaweyn yihiin. Marka dukaanada qaarkood waxaa ku gubtay 20,000, qaar 30,000, qaar 15,000. Marka alxamdulilah, haddaan naf ahaan u nabad qabno, maal waa la helaa, dhib ma leh, alxamdulilah. Aniga horta khasaare xoogaa waa 60% waa khasaaray. Wax yaraan laga soo bixiyay, calladaasaa laga soo bixiyay aa ujeedin. Alxamdulilah, mana la sheegi karo, hadhowdii markii oo xisaabiya kadib aa ogaa karaa waxa iga khasaaray wax kale.
Xildhibaan Sharmaake Xasan Ganey oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa taliyayaasha ciidamada ugu baaqaya haddii aysan ka hortagi karin qaraxyada in ay iska casilaan xilka. Dowladda Soomaaliya ayuuna ugu baaqay in gurmad la soo gaaraan dadka dhibaatada gaartay.
Suurtagal maaha in maalin walba magaalada la qarxiyo, dadna lagu dilo, cid loo soo xiray ama loo soo maxkamadeynay aysan jirin. Tuhunkan aan waddada la taagannahay, laakiin tallaabo aanan uga qaadin. Haddii falkan dhacay cid loo soo qabanaya aanay jirinin, taliyayaasha booliska ka militariga dhammaantood ha iscasilaano. Waayo waa u jeedaan shacabka shalay taageersan ama waddooyinka caadi lagu marla, maanta magaaladu waa firaaqo. Sababta ay firaaqada u tahan waa noocaas. Kalama jecla askari walaa xildhibaan walaa shacab, qofkii ay ku soo aado ayuu probleemkaasi qabsanaya. Waa ka tiiraayeysannahay intii gaartay intaas, intii kaleeto muxuu ahaa ee wax ka qabad ahna dee adduunweynaha iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle. Madaxweynuhu wuu ka tacsiyeeyey. Tacsi keliya inuu ka ekaado ma aha, booqasho sahmin ah lagu qiimeynayo khasaaraha burburka inta uu la eg yahay in uu la yimaado maalmaha soo socda oo berri ay ka bilaabanayso ayaan ku doonaynaa.
Waxaa jiro meydad hor leh oo laga soo saaray dhismayaashii shalay ku dumay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana ka mid ahaa dadkii laga soo saaray agaasimihii waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne, sida uu Hiiraan Weyn TV ugu waramaya mid ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose.
Meeshan waxaa ka dhacday masiibo aanan caadi ahayn ayaa ka dhacday. Hadda meesha aan taaganahay qaraxii ugu dambeeya oo saddexaad waaye. Waa waxaa ka dhacay masiibo aanan caadi ahayn. Ilaahay dadkii islaamkaas sidaas u galaayo islaam waaye ma ahan, waa gaalo in islaamka laysan rabto waaye. Aniga waxaan ka tirsanaa waaxda dhulka dowladda hoose. Shalay waxaa lagu waayay saaxiibkii qaraxii koowaad, hadda saakaa laga soo bixiyey. Ilaa ay had jirtaan kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyaba dadkii dhulkii hoostiisa laga raadihayaa. Waxaa dhacay waa waxaan aan caadi ahayn. Marka waa lama soo koobi karo. Ilaa hadda dhulka waa laga faagaya. Haddii hadda laga soo baxshay ninkii shalay uu ku jiray, qasab waa ilaa hadda waa lagu sii jiraa meesha lagu jiraa. Tirada ilaa iyo 30 waa ku dhowdahay dadka dhimashada. Haa, dhimashada 30 waa ku dhowdahay, dhaawacna waaba 80, 90 ku dhow yaaba. Dadka aan laga warhayn dhaawaca oo guryahooda lala aaday aa tiro lahayn oon war laga hayn.